Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland waxaa kusoo idlaaday shir ay maalmahanba ku lahaayeen madaxweynayaasha dowlad goboleedada Puntland iyo Jubbaland, waa Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Deni. Warmurtiyeed 12 qodob ka kooban ayay kulankoogaas ka soo saareen. Waxyaabaha xasaasiga ee ka midka ahaana waxaa ka mid ahaa inay gebi ahaanba ay qaadaceen hanaanka ay wax ku wado dowladda federaalk Soomaaliya, oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid aan la tashiba cidna lagala sameyneyn. Qodobka shanaad ee warmurtiyeedkaasi ayaa waxauu dhigayay sida tan: waxa ay labada dowlad goboleed isku waafaqeen in ay jiraan caqabado dhaawacaya hirgelinta nidaamka federaaleynta dalka oo ka imaanaya dowladda federaalka ah, waxayna isku raaceen in la xoojiyo dhammaystirka nidaamka federaaleynta dalka oo ku dhisan dastuurka, wadatashi iyo sareynta sharciga, iyaga oo iskaashi kala yeelanaya dowlada goboleedada kale ee dalka ka jira, walow aan isku xidhnayn oo ay u muuqdaan kuwaasi kuwo u gacan galay dowladda federaalk Soomaaliya oo wada shaqayn xoogan la leh. Qodobka lixaad ee warmurtiyeedkaasi sidoo kale tan waxauu dhigaya sida tan: shirku wuxuu isla gartay nidaamka dib u eegista dastuurka ee ay wado dowladda federaalk Soomaaliya uusan ahayn mid ku dhisan hanaankii qabyotirka dastuurka, sida ku xusan qodobka 133aad iyo 134aad ee dastuurka kumeel gaarka ah. Labada dowladood waxay isla garteen in loo baahan yahay in ay wadatashi ka yeeshaan madaxda dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedadu dib u eegista dastuurka si looga heshiiyo qodobada masiiriga ah, dib u eegistuna ay noqoto mid loo dhan yahay. Waxaa shirku qirabaa la yidhi in dowladda federaalk Soomaaliya aysan diyaarin jawi ay ku dhici karto doorasho qof iyo cod ah iyadoo aan laga heshiin baa layidhi nidaamka doorashooyinka dalka. Amniguna faraho ayuu ka baxay ayaa lagu xusay warmurtiyeedka. Sidoo kale waxa ay labada dowlad goboleedeed ay sheegeen in sharciga doorashada ee ay ansixiyeen golaha shacabka ee dowladda federaalk Soomaaliya uusan marin wadatashiyadii loo baahnaa ee dowladaha dowlad goboleedada, walow markii baarlamaanka la horgeynaya sharcigaasi la sheegay in cidda keliya ee aan kasoo qeybgelin ay ahayd Puntland oo ka cudur daaratay. Shirku wuxuu garowsaday baa layidhi in sharciga shidaalka iyo kan saxaafadda ee ay ansixiyeen dhowaan hay-adaha sharci dejinta ee dowladda federaalka Soomaaliya uu khilaafsan yahay baa layidhi mabaadi'da federaaleynta dalka, habraaca sharciyada loo meel mariyo iyo dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka. Qodobka ugu dambeeya ee 12aad ayaa waxauu dhigayay labada dowladood waxay cambaareynayaan cunaqabataynta la saara baa layidhi duulimaadada Jubbaland, taasoo ay sheegeen inay ka dhalatay xaalad bini-aadantinimo. Puntland iyo Jubbaland ayaa sanadadii lasoo dhaafay aan wax xiriir ah aanu kala dhexayn dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee dowladda dhexe waxay sheegtay in marar badan ay isku dayday in arrintan xal laga gaaro, walow weli aanu muuqan wada shaqeyn labadaasi dhinac ay leeyihiin. Magaalada Nairobi.